15 nin inta dilaan cagaf ku duugeen. Hadda waa markii labaad oo meyd iyo dhaawac isdhex daadsiiyin. Hubka ayagaa geeyo, rasaasta ayagaa geeyo. Wax Shabaab la yidhaho soo weerara malahan. Asluubta qoryaha mirirka haysato oo meesha degan ayadaa hubka geysta, ayadaa dadka in la laayo rabto, ayadaa rabto in maxaabiista eber laga dhigana, ayadaa rabto oo welibana cadaalad xumo iyo xaqdarro lagu haystaan. 10 sana xirannahay, annagoo 14 sano jirno xukun ugu dhacay, waxna lagu haystana ma naqaano. Gasac malaay haddaan geeyo gediyaa lay dhaha. Xabsiga dhexe saaka dagaalaa ka dhacay. Waxaa lagu leeyahay Shabaaba soo weerar. Waxuu soo weeraray malahan. Annaga dadkii shacabkoo dadkooda xiran yaanahay oo welibana cadaalad xumo iyo xaqdarro lagu haystaan. 10 sana xirannahay, annagoo 14 sano jirno xukun ugu dhacay, waxna lagu haystana ma naqaano. Gasac.
Xabsigii dhexe ayaa la weeraray. Sayid Cali baa dhaawaca, Fanax iyo Sayid Cali baa loo socday. Ma garanaysaa, weerarku waa weerar Al-Shabaab buu ahaa? Maya, ee waxaa la rabay maxaabiista in la laayo oo maxaabiis baa loo socday ee jeelka cidima soo weerari karto. Ma gudihiisa dagaal ka dhacay weeye. Maxaabiis baa bastoolado iyo waxay heshay bumbooyin oo saldhigga jeelka ka dhex dagaalantay. Howluhu waa badan yihiin, yaabab kala duwan baan idiin hayaa. Gacalow haboobinine, bal ila daawada waa yaab. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad iyo aad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Wasala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, Sayid Cali waa dhaawac, dhaawac maha isaga iyo taliya Fanax miyuu ahaa ninkii maalinkii dhoweyd maxkamadda lasoo saarayay ayaa waxaa la leeyahay ayaa loo socday oo jeelka ama xabsiga dhexe loo weeraray si loogala baxo labadaa nin. Waxaana ku meesha ku jira dad badan oo gacan ku dhiiglayaala, laakiin dad baa hadda waa hore waxaa soo dhejiyey. Bal wixii xaqiiqo ah waynu arki doonaa barnaamijkan. Meesha ma Al-Shabaab baa weerartay? Ma qaab qabiilaysan baa loo weeraray? Ma fakin bay ahayd? Maxaa see waxu jiraan? Sidee wax u dhaceen? Bal waxbaynu ka oran doonaa. Marka koowaad ila dhegeysta bal gabadhan ka hadlaysa.
15 nin inta dilaan cagaf ku duugeen. Hadda waa markii labaad oo meyd iyo dhaawac isdhex daadsiiyin. Hubka ayagaa geeyo, rasaasta ayagaa geeyo. Wax Shabaab la yidhaho soo weerara malahan. Asluubta qoryaha mirirka haysato oo meesha degan ayadaa hubka geysta, ayadaa dadka in la laayo rabto, ayadaa rabto in maxaabiista eber laga dhigana, ayadaa rabto oo welibana cadaalad xumo iyo xaqdarro lagu haystaan. 10 sana xirannahay, annagoo 14 sano jirno xukun ugu dhacay, waxna lagu haystana ma naqaano. Gasac malaay haddaan geeyo gediyaa lay dhaha. Xabsiga dhexe saaka dagaalaa ka dhacay. Waxaa lagu leeyahay Shabaaba soo weerar. Waxuu soo weeraray malahan. Annaga dadkii shacabkoo dadkooda xiran yaanahay oo welibana cadaalad xumo iyo xaqdarro lagu haystaan. 10 sana xirannahay, annagoo 14 sano jirno xukun ugu dhacay, waxna lagu haystana ma naqaano. Gasac malaay haddaan geeyo gediyaa lay dhaha. Dhalacatar haddaan geeyo gediyaa lay dhaha. Asluubta qoryaha mirirka haysato oo meesha degan ayadaa hubka geysta, ayadaa dadka in la laayo rabto, ayadaa rabto in maxaabiista eber laga dhigana, ayadaa rabto. Wax huba oo dawladda geysay Shabaab geeyana ma lahan. Ayagaa laaya dadka, ayagaa hubka geeyay. Annaga shacabaana catarka hilib ariga waxaana leeya gediya ee bacda inta ka gedisa. Ana walaalka ila dhashaa ku jira xabsiga, waxbana Ilaahay igama gaarsiin, laakiin dadkii ag jooga way dhinteen. Waana markii labaad xabsiga lasoo weeraraayo. Wallaahi annaga gudaha ina loo galo aan galna waa nala diiday. Gudaha ma geli kartiinaa nala dhahay. Walaalkay la dhashay oo hooyaday aabbahay dhaleen birtaana lagu celinaa, nalama geli karaa xataa. Annagoo dad shacab oo huboodana xataa dadkeena ma soo arki karno. Hadda ka hor 87 qof aa inta ku dhimatay cagaf ku duugeen. Dadkii dhala xataa meydadka way u diideen. Haddana dadka 15 nin inta dilaan cagaf ku duugeen. Hadda waa markii labaad oo meyd iyo dhaawac isdhex daadsiiyin. Awala annaga cadaaladuma xumo iyo xaqdarro ku xukuneen. Hubka ayagaa geeyo, rasaasta ayagaa geeyo. Wax Shabaab la yidhaho soo weerara malahan. Gasaca malaaga waa layga gedinaa, hilibka ariga laftaa laga bixinaa, tintayda taakadaa laga furaa, taakada madax.
Gabadhan hadalkeeda markaan fiirsano, waatan meesha dagaalku ka dhacaya, waa bartan weeye dagaalku meesha ka dhacaya, waa barta arkaysaan. Gaari daba dhiibata baa la keena halkaa, dhishii kaan ridaya, papapapapa, qawda maqashi, waxba ha u qaban, qawda maqashi, waxna ha u qaban. Sheeko noocaasa bay aniga iila eg tahay gabadhan hadalkeedu. 100% anigu waa aaminsanahay, sababtana waa idin sheegaya. Gabadhaas walaalkeeda wuxuu ku jiraa 10 sano ku xukuman yahay, xabsigaa lagu xukumay 14 sano isagoo jira. 10 sano maanta xukuman yahay, 14, 10 ku dar, 24 jir weeye meeshuu ku jiraa. Dagaal baa ka dhacay meeshii. Markay soo maqashay bay soo oroday. Alla walaalkaa ma dhintay bay u soo oroday.
Waa loo diiday inay gasho. Waxay caddaynaysaa markay gelayso qasac kalluuna haddii ay keenayso in la baarayo, la dhahaya ka gedi. Haddii ay raashin keenayso, gedi. Hilib haddii ay keenayso, fur, waxaan kala shaandhee, dhala looma ogola. Cadar haddii ay keenayso, caa ku shub, dhalada ka saar la leeyahay. Meesha noocaa loo ilaalinayo, sidee Al-Shabaab gudaha inta ugu galaan? Walaalayaalow, ilaa Ilaahay caqli buu ina siiyey, sidee ku dhici kartaa inay gudaha weeraraan? Gabadhan hadalkeeda waa u imaanaynaa. Sayid Cali iyo waxa la yidhi taliya Fanax iyo niman taliyayaala oo badan baa ku jira. Waxaa la rabay baa la yidhi in lala baxo, in iyaga lala baxo buu ulajeedku ahaa oo loo socday. Waa suurtogeli weyday, rag kaloo dhintay, meydadka waa aragnay. Ma ogola, waxa igu qabsanaya YouTube-ka, laakiin meydadka waxa weeye waa lasoo bandhigay oo Telegramka iyo waxaasaa laga heli karaa. Laakiin si kasta ha ahaato, sawirada iyo waxaas lasoo dhigay iyo dadka meydadka ah, ummad badan baa meesha lagu dilay, ilaa lix nin ilaa toddobaa la gaarsiinayaa. Intaan anigu arkay shan way, laakiin ilaa toddobaa la gaarsiinaya inay dhinteen. Waxaa ka mid ahaa nin wejigiisa markaan arkayay iila ekaa nin Hotel Xayaat dadkii lagu eedeynayo maxkamadda lasoo taagay ka mid ahaa. Rag kalaa ku jira. Dadkaas marka sidee ugu suurto gashay? Waa niman dagaalamayay baa layidhi. Sidee ugu suurto gashay? Horta waa been Sayid Cali aan ka tiisa dhameeyo. Sayid Cali in uu isaga loo socday iyo waxaasi wax kama jiraan, laakiin dabcan niman baa la rabay in la laayo. Miyaynu oran karnaa see ku dhici kartaa meesha qasaca? Ilaa caqli baynu leenahay, garasha Ilaahay ina siiyey. Qasaca kalluunka meesha laga baarayo oo dadkii dadku kaga xirnaayeen la eeg ay saa u caddaynayaan oo si toos ay u sheegayaan, sidee ku dhici kartaa in hub dadka gacantooda gaaro? Macnaha waa loo dhiibay niman dhimasho ku xukuman oo dil ku xukuman baa la yidhi isdifaaca si loo farsameeyo. Mid walba malaha shan shan xabaa loogu riday oo la yidhi isdifaac. Ha yuu yahay? Mise waxaa jira dad saraakiisha ka mida, askarta ka mida, meesha xilliga macnaha kan albaabka ka soo daynaya iyo kan furaha qolalka ay nimankaasi ku jiraan ama qolka ay nimankaasi ku jiraan haya baa is-og oo la gatay, ama kuwaasaa macnaha lacago badan loo sheegay, qolyahaasaa soo gudbiyey, mise sarkaal ka mida saraakiishabaa inta u soo qaaday toos ugu geeyey? See wuxu jiraan? See ku dhici kartaa dad dhan oo xukuman xabsi ay ku jiraan oo bartaa ku yaalla in inta loo galo la weeraro? Ma dhici kartaa? Gabadhaani waxay sheegtay 15 hore baa inta saasoo kale qalalasa la sameeya 15 la laayayo. Waa kaa. Ma dowladda waxay ka xishoonaysaa? Ilaa dowladdu waa dowlad la biilo, ma ogtahay? 90% beesha caalamka dowladda biisha. Eedeymaha ay u soo jeediyaan dowladdu loo soo jeediyo oo beesha caalamka u soo jeediso waxaa ka mid ah dadka ay tooganayaan, sababtoo ah gaala toogasho ma ogole. Waxay rabaan inay dadka xabsi iyo lagu xukumo xabsi daa'im iyo filin noocaas ah. Marka ma kuwiibaa la rabaa in la laayo oo si farsamaysan lagu laynaya oo filin meeshu waxa ka socda filimaantii Maraykanka ahaa iyo wixii Hindigii iyo baa toos, ma garanaysaa, loo socodsiiyey? See wax u jiraan? Xaggee wax ka jiraan? In wax badan dadku ay fahmaan oo wax badan ay ogaadaan baa aad iyo aad u fiican, laakiin xabsigaa dhexdiisa lama ogaan karo oo lama ogaan karo. Taliye Shub soo ma joogo, laakiin Taliye Shub afkuu furanaya isaga 90% isagaa qarxin doona. Taliye Shub warkiisa baynu sugi doonaa. Sayid Cali xabsiguu Sayid Cali ku jiray, xabsiguu Qoslaayo ku jiray, iyagaa maaragtay wax ka jiraa ma jiraan. Meeshaan hadalka oo dhan wuxuu ku urursan yahay ama warka oo dhan uu ku kooban yahay gabadhaa miskiinada markiisa, gabadhaa walaalkeed ku xiran yahay meesha oo qaracan oo hadalkeeda gagagagagacdu ku jirto, taasaa run sheegaysa. Taliye soo istaaga ama warbaahinta la hadla ama nin warbaahinta la hadla ha rumaysanina, tanaa runa. Sayid Cali baa dhaawaca, Sayid Cali baa kana, wax ka jiraana ma jiraan. Gabadhaa warkeedaa runa. Waxay taagan tahay Inay dadka laayaan bay rabeen. Sababta oo ah, sidee ku dhici kartaa meesha aniga saa layga baaro in hub la geliyo? Sidee ku dhici kartaa? Adigu isweydii, adiga hadda idaawanaya isweydii. Dowladda in la dhaliilaya maaha, shaqo kuma laha. Waa ciidamada booliska, asluubta. Waa asluubtu eeday leedahay, dowladda wax ka khuseeya ma jiraan, waa asluubta. Laakiin musuq maasuqa Madaxweyne Xasan Sheekh ka bilowday inuu ku dhammaanayo dablaha, ma been baa taas? Ma taas ma shaki baa ka bilaabanaya? Shaki baa kaaga jira? May. Aabbahoodu ka soo bilowday, wuxuuna ku dhammaanayaa cunuga 2 sano jirka ah. Tanna waa iska hawl farsamaysan. Haddii xaqiiq la rabo, warka gabadhaa war ka runsani inuu meesha ka jiro u malayn maayo. Sababtoo ah, eeg, waxay soo weerareen hadda ka hor saldhigga jeelka weyn ee Boosaaso bay Al-Shabaab soo weerareen. Waa dagaalameen, bannaankay kaga yimaadeen, dhishiikayaal baa laysu adeegsaday iyo bumbooyin iyo madaafiic dhig dhig bugba toos dagaalka foolka fool ah. Kaasaa la yidhahdaa weerar dee. Kaas waa weerar, weerar jeelka lagu soo qaaday, waa layska difaacay, iyagii qaar baa la qabtay, qaar baa la soo qabtay, qaar baa la xiray, qaar la waa la laayay. Kaasi adeer dagaal buu ahaa, kaasi dagaal buu ahaa. Laakiin kan hadda xariifkaani jeelka dhexdiisay dagaal ka dhacay, fiihi nadar bay Carabtu tiraahdaa. Meeshaa waxaa ku jira eegmo weyn oo in loo fiirsado. Hadalka gabadhaasina xaqiiqada u dhow yahay. Waxay ka baqaysaa walaalkeed, usha walaalkaa ku dhacday filo inay kugu dhici doonto. Kan xabsiga ku jiray oo isaga la walaalka ahaa oo lala xukumay, ta ku dhacday oo lagu dilay, isna waa ku dhiman doonaa walaalkaabay taagan tahay. Iyadoo gariiraysa, ooyeysa, inay saa u hadashana dantaa keenaysa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo noole kulanteed warsaniyo weersan.